Qalinkaynu sidaa u haysanaynaa ilaa aynu xabaasha ka tegayno.
Jaamacadda Beder waxay ku jirtaa ururka jaamacaadka Carabta. Jaamacadda Beder waxay ku jirtaa jaamacaadka uu ictiraafsan yahay dalka Turkiga.
Jaamacadda quality-ga le baa ka baxdeen. Heerka labaad ee waxbarashada ee takhasuskana jaamacaddu way bixisaa.
Laakiin waxa adag saad ku hesho mucallim caalim ah, daaci ah, murshid ah, murabbi ah, saad ku heshaa way adagta.
Dadku markuu alla barya, wuxuu ku alla baryaa Ilaahay oo cilmi naafica. Waxaa lama ilaawaana naaficiyo macallin ah inuu guddoomiye ka yahay jaamicaddan, iyadna waa cajaayib wey.
Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahad iska leh. Maanta waxaynu u fadhinaa oo aynu la farxaynaa oo aynu farxadda la wadaagaynaa jaamacaddeena Beder ee caalamiga, dufcaddeedii sagaalaad oo maanta ay iskugu yimaadeen mudan iyo miiddii bulshada iskugu yimaadeen. Waxaynu dhex jibaaxi doonaa inagoo ku horraysiin doonaa madaxda jaamacadda si warbixin ay noo siiyaan. Waxaan soo dhaweynaya insha Allahu tacaala guddoomiyaha boardka jaamacadda Beder farceega Boorama, sheekhayga Sheekh Maxamed Yuusuf Cabdi. Halila soo dhoweeyo. Ahlan wasahlan, marxaban bikum.
Jaamicaddan Beder faraceedan Boorama waxaa la aasaasay oo jaamicadda laga soo qaatay faraca taariikhdu markay ahayd 2014-kii. Baahida keentayna waxay ahayd macaahidda sharciga iyo ardayda ka qalinjebisa macadada iyo iskuulaadka dugsiyada sare ee aqoontoodii jaamacadeed meel ay ku dhammaystiraan. Walow markaasi hal macad uunuu jiray wakhtiga aan soo qaadnay oo uu ahaa Macadu Sayla, oo macaahidda oo dhan markaa isagu macadkay ka yimaadeen ah. Wakhtigaa aan jaamacadda soo qaadanay, walow jaamacaddu ay fakaltiyo badan iyo qaybo badan ay ka baxaan, laakiin tii ugu horreysay ee lagu furfuray oo faatixatul khayrka ahayd uguna markaa baarisan waa Kuliyatu Shareeca wa Daraasaat Alislaamiya, oo markii dambena la raaciyey Kuliyatu Tarbiya iyo dubloomoodkooda caaliga iyo Kuliyatu Culuum Alqur'aan. Kuliyaadkii kale maadigina way ku jiraan oo cidda kolley aniga iga dhuun daloosho hadduu Alla yidhaahdo oo maamulka jaamicadda ay noo faahfaahin doona. Jaamicaddaasi markii aan soo qaadnay baahida keentay waxay ahayd ardayda macaahiddu inay ku kamilaan daraasadoodii jaamicadeed. Jaamicaddani looma aasaasin in hanti laga sameeyo ama maal laga helo. Hal tusaale haddaan idinka siiyo, faraca markii aan aasaasnay, macallimiinta culimmada ee halkaas soo fadhiya waxa ay ku dhigi jireen muddo 4 sannadood ah tabaruc, maanay qaadanaynin haba yaraatee wax mushaar ah, ilaa lodkii soo galay uu qalinjebiyey, lodkii kalena qalinjebin uu ku dhow yahay. Waxaa intaa u dheeraa inay markaa hay-adda tadriiskee wax dhigta ama culimada tabaruca ku dhigaya jaamicadda haddana markaa iijaarkii iyo kiradii iyo wixii kale ee takaaliifa mararka qaarkood iyagu ay bixiyaan. Taasi waa arrin inoo tilmaamaysa jaamicaddu inaan ribxi loo aasaasin. Arrinta kale ee labaad ee inoo tilmaamaysa jaamicadda inaan ribxi loo aasaasin, waanad nala eegi kartaane, waxaa laga yaabaa ardayda ka qalinjebisa saddex meeloodow meel inay scholarship ahaayeen ama minax daraasi oo bilaash ah. Qof markaa sanawaadkii uu dhiganayo oo dhan ku dhammaystay iyadoon waxba laga qaadin, saddex meeloodoo meel bay noqon karaan. Waa laga yaabaa fasal dhan oo laga yaabo 30 arday ay fadhiyaan inay 10 yihiin minax ama scholarship bilaasha ama lacagtii loogu talagalay ardayga in laga qaada aan laga wada qaadin. Umuurahaas waa umuurahaas tilmaamaya jaamicaddan inaanay ribxi ahayn, oy u aasaasan tahay bulshada iyo si ay aqoontooda sharci ugu dhisaan. Qodobka kale uga gudbayaa waxa weeye mu'asasada tacliimaha ama dugsi sare, jaamicad iyo wax ka hooseeyaba isku wada gee. Marka la aasaasaayo maaha uun inaad keento siyaado unaad soo kordhiso. Jaamicado horeba way jiraan. Maaha uun siyaado keliya inaad keento, laakiin waa inaad waxaad ku faanaysa ay jirto ood bulshada soo hordhigayso. Mumayisaad baa la yidhaha, maxaad kaga soocan tahay aduu Jaamicaadka kale maxaad ku faanaysaa ood bulshada hor dhigaysaa? Jaamicaddani Beder waxyaalaha ay ku faanayso waxa kow ka ah, markii la aasaasay faracani, culimmadii aqoon-yahanka ahaa ee shareecada islaamka, hadday tahay masaajidda iyo hadday tahay markaa waxa weeyaan nadawaadka cilmiga, aduu cilmiga sharcigaa ee gobolka ka waday oo aqoon sharci lagu tuhunsanaa, oo maanta in badani halkaa ay fadhido, in badanina ayna soo haleeli weyday, oo qaarkoodna ay shahaadatu dictoora ay xambaarsan yihiin ama ay sidaan iyo in ka agdhow, ayaa jaamicadda wax ka dhiga oo aqoonta sharciga ka fidiya. Waa waxyaalaha mumayisaadka ay jaamacaddu kaga duwan tahay ay bulshadana hordhigayso, macnaa culimo aqoon-yahan ah oo sharciga islaamka ee waxa weeyaan ah bulshadu tay uga daba fadhido inay sharciga markaa ay ka dhigaan. Arrinta kale ee ay jaamacaddu ku faanaysaa, maraakista qur-aanka kariimka, labada jamciyadood ee u waaweyn gobolka, Jamciyat Ulhuda iyo Jamciyatu Jiil Alqur'aan, oo maamulayaashoodii maanta halkan ay nala joogaan, oo 80% maraakista taxfiidka qur-aanka kariimka ay hoos tagaan, waa midhihii jaamicadda Beder weeyaan, waa midhihii jaamicadda Beder. Macaahidda sharciga ee ka aasaasan gobolka maamulayaashooda oo dhan, oo hadda muqadimku uu ka mid yahay Sheekh Maxamed oo Macadulfallaax maamule ka ah, waa midhihii Jaamicatu Beder ay soo saartay. Goobta ugu weyn ee dumarku ay wax ku bartaan gobolka Awdal marka laga hadlayo bilista iyo dumarka, macadkaasi oo la yidhaahdo macad weyn ah ee Baytulmacmuur, markii horena Madrasatu Umu Sulaym la odhan jiray, laakiin hadda Baytulmacmuur ah, oo gabdho aqoon-yahan ah oo mufasiriin ah oo cilmigii sharciga iyo fiqiga iyo tafsiirka ka dhiga, oo kumaankum dumarihii ay ku xidhan yihiin waddanka gudihiisa iyo dibaddiisaba, oo online ay kaga dhigtaan, oo ustaada Maryam oo caalimadda mufasiradii ay hogaaminayso, waa midhaha Jaamacatu Beder ay ku faanaysa weeyaan. Dhammaan madaarista ama iskuulaadka sare iyo xadaanaadka cidda ka howlgashaa waxa weeyaan himaartii iyo midhihii ay soo saartay Jaamicatu Beder, hadday tahay kuliyadda shareecadii, hadday tahay kuliyadda tarbiyada. Umuurahaasoo dhan waa umuuraha aan ku faanayno, waana mumayisaadka iyaga. Waxaan ku soo khatimayaa risaalo aan u dirayno waalidiinta meel kastoy joogaan, inay wax baran karaan iyagoo gurigoodiina maamulaya, awlaaddoodiina maamulaya. Risaaladaasina waxaan rabaa inaan tusaale ka dhigo ama namaadaj laba hooyo oo macadu Saylac soo galay oo daraasadii macadka dhammaystay intii sannadoodba, haddana kuliyatu shareeca yimiday oo kuliyatu shareecana dhammaystay, iyagoo hooyooyina oo reerkiina hogaaminaya, aqoontii sharcigaana wada, labada gelinna kala hogaaminayay. Oo macadu Saylac wuxuu leeyahay laba fatradood, fatra sabaaxiya iyo fatra masaa'iya. Marka waxaan rabaa labadaa hooyo inay istaagaan si namaadaj aan uga dhigno. Waxa weeyaan Ruqiyo Miicaad iyo Malyuun, inay yar kacaan baan doonaya. Waa labadaa gabdhood weyn. Waxay kala hogaaminayeen labadii gelin ee macadka. Markii dambena waxay iskugu yimaadeen fasalka shareecada, wayna dhammaysteen. Maanta waa aqoon-yahan haysta shahaado sharciya oo waxa weeyaan digrii ah iyo tii macadka oo 6 sannadood ahayd, 3 sannadood oo tamhiidiya iyo 3 sannadood. Fadhiista, baaraka allahu fiikum. Taasina waa namaadaj iyo risaalo aan waalidka siinayno oon leenahay hadda kadib ku dayda. Hooyooyin kale way jiraan oo iyaguna saas oo kale ah, laakiin namaadaj ahaanba ayaan u doorannay. Inaan idinku dheereeyo ma aanan doonaynin. Baaraka allahu fiikum. Waan u tahniyadeynaynaa ardayda iyo waalidkooda. Ilaahay cilmiga aad barateen ha idinku anfaco.
Waxaynu maanta joognaa oo bixamdi illaahi tacaala, waxaa la yidhaha alxamdu lilaahi aladii binicmatihi tatimu asaalixaat. Wax kasta oo la bilaabo oo waxbarashaduna ay ka mid tahay, bixamdi illaahi tacaala nihaayay leeyihiin. Waxaynu joognaa maalintaa farxadda ah ee ardaydaasi ay qalinjabinayaan, wiilal iyo gabdhaba. Runtii Waan u hambalyeynaynaa anigoo ka mid a macallimiintii wax u dhigaysay ee jaamacadda wax ka baraysay ardayda qalinjabinaysa. Waan u hambalyeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinku anfaco wixii aad barateen. Waxaa lagu ducaystaa "Allahuma callimna bima yanfacuna wanfacna bima callamtana." Wax naafica ayaynu doonaynaa oo bulshada anfaca oo qofka anfaca ayaynu doonaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ina baro wax nafci leh, wixii aan baranayna Ilaahay subxaana wa tacaala idinku anfaco. Marka waan u hambalyeynaynaa ardayda. Sidoo kale maamulka jaamacadda iyo macallimiinta saaxiibadaya iyo boardka oo Sheekh Maxamed uu madax ka yahay, muxuu ahaa, jaamacadda weyn ay ka mid tahay, faracani ka mid yahay jaamacadda Beder, mas-uuliyiinteeda intaba waan runtii u hambalyeynayaa. Xaflad waxaynu joognaa runtii farxada. Waxay ku tusaysaa uun ahmiyadda aqoonta iyo masiirada cilmigii ay leedahay, in qofku uu wadayo aqoonta intuu nool yahoo dhan uu biirsanayo, wakhaasatan markay noqoto aqoon diiniya ay noqoto, meelay ku dhammaato ma laha. Wakti qofku uu joojinayaana ma jiro ilaa uu ka dhimanayo. Almixbara xata almaqbaradii wey. Qalinkaynu sidaa u haysanaynaa ilaa aynu xabaasha ka tegayno, qalinkaynu sidaa u haysanayna. Daalibnimada weliba cilmiga diiniga, qofku uu daalib weligii ahaado oo uu biirsado, inta uu yaqaana bulshada u gudbiyo, waa waxa ugu fiican weeye. Marka taa in lagu jiro oo cilmiga sharciga gaar ahaan ee adduunyada aakhira bay naanfacaya loo dadaalo, waan muxuu ahaa dhiirigelinayaa. Martidaa maanta oo kale leh, annagu qoladii xafladda lahayd baan nahay.
Waxaan soo dhaweynayaa jaamacadda maanta aynu harsanayno ee mudhaheygii ay dhinac walba magaalada uga baxeen, ciddii jaamacaddaasi u soo istaagtay ee ugu sarraysay ee ugu sharafta badnayd, maantana inoo yimi isagoo doonaya inuu nagala qayb galo farxaddaasi. Aabbaha weyne waxaan soo dhaweynayaa jaamacadda Beder si guud, jaamacadaha Beder si guud, Doctor Mubaarak R.
Madal aada u qiimo badan baynu fadhinaa. Ardayda ugu hore waxaan leeyahay hambalyo. Dadaal badan baad soo geliseen waxbarashada, waa soo dadaasheen, meel fiican baad soo gaadheen, laakiinse haddumay bilow tahay. Wax badan baa idiin harsan. Waxa la rabaa dadaalka halkaad kasii wadaan. Haddana usoo daadogo jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder horta waa community based university, waa jaamacad communitygu uu leeyahay. Waxaa loola jeedaa maaha jaamacad macaash doona. Haddaanu ahay qolada Hargeysa iyo haddaanu qolada Boramaba, jaamacad macaash doona maaha. Macnaheedu waxa weeyaan inta yaree soo gasha ee ardayga ay ka qaadaan jaamacadda dib loogu celiya. Jaamacaddu meel kale waxba kama hesho, walaa Hargeysa walaa Boorame, hay-ado meel kale cid kaloo caawisaa ma jirto. Jaamacaddu feega yara ardaygay ka qaado intaas oo keliya ayay ku maamushaa jaamacadda iyo howlaheeda oo dhan. Waxaana runtii ku dadaashaa inay tayada ugu fiican ay soo saarto. Sidaa daraaddeed jaamacadda Beder markaanu ka hadlayno, waxaanu ku jirnaa jaamacadaha marka PhD da la eegayo macallimiinta ugu badan ay joogaan Somaliland. Jaamacadda Beder waxay ku jirtaa ururka jaamacaadka Carabta, waa xubin firfircoona active ah, waxaana ku midoobay jaamacadaha ugu waaweyn Carabta ayaa ururkaa ku midoobay. Website-kooda haddaad gashana toos baad ugu arkaysa jaamacadda Beder. Jaamacadda Beder waxay ku jirtaa jaamacaadka uu ictiraafsan yahay dalka Turkigu. Turkiga hadduu arday ka baxay jaamacadda Beder uu tago oo uu bachelor intuu halkan ka qaato uu Turkiga tago, toos wuxuu uga sii bilaabi karaa masters degree iyo PhD ba. Halka laga yaabo jaamacado badanoo Somaliland ku yaalla hadday maanta tagaan Turkiga inaanay suurtagal u noqonayn inay kasii wataan waxbarashada. Laakiinse jaamacadda Beder, maadaama Turkigu ictiraafsan yahay, waa jaamacad aad dunida kalena kasii wadan karto. Maalin dhowto runtii jaamacadda waxay ku soo booqday arday ka qalinjibiyey jaamacadda Beder faraceeda Hargeysa, kulliyadda educationka. Ardaygaasi bachelor buu qaatay, wuxuu tegey jaamacad anugu aan wax ka soo bartay oo Bakistan ku taalla. Jaamacadda Bakistan ku taalla waxay ahayd jaamacadaha ugu ad adag ee inaad gasho adag tahay, oo ardayda dibadda ka imaadaa inay qaataan aad buu adkaan jirtay. Ardaygii Beder ka qalinjibiyey uu tegey, masters buu ka bilaabay, weliba wuxuu noqday ardaydii ugu fiicnaa ee jaamacadda ka qalinjabiya.
Marka runtii waxaan runtii ardayda halkan joogta u sheegayaa ugu hambalyaynayaa meel kastoo ay rabaan inay kasii bilaabaan masters degree ama PhD ee dibadaha ah inay sii wadan karaan digriga hadda halkan maadaama ay ka qaateen. Waxaan intaa ku darayaa ardayda iyo waalidka baan ku baraarujinayaa, waxbarashadu maaha intay jaamacaddu bixiso. Jaamacadda waxaa lagu qaataa waxbarasho kooban. Ardaygu wuxuu nala joogaa 3 sano. 3 sano way adag tahay inaad arday ku beddesho, tayadii loo baahna inaad gaadhana way adag tahay. Maxaa markaa loo baahan yahay? Ardaygu inuu dadaalo. Ardaygu haddaanu dadaalin, isagoo aanu wax akhrisan, juhdi aanu gelin waxbarashadiisa, meel ma gaadhayo. Haddaad jaamacadda ugu sarreysa caalamka gasho oo runtii aanad dadaalin, halkaagaa taagnaanaysaa. Markaa waxaan runtii ku adkaynayaa inay dadaal badan geliyaan waxbarashadooda, inay sii wataan oo halka ay ka sii wadaan. Waxbarashadu ma dhammaato. Waxaana ku adkaynayaa waalidkaa la soo tacaalay ee wakhtiga soo geliyey ee la soo rafaadayna abaalkiisa inay gudaan. Waan xasuustaa nin macallin ah ayaa isagoo galaas dhigaya form one ayaa wuxuu arkay arday ardaydii ka mid ah oo xariif ahaa oo top ahaa oo sagsaagay oon xisadii imanayn. Maalintii dambaa wuxuu u yeedhay arday ay saaxiib yihiin. Wuxuu ku yidhi, "War ardaygii hebel maxaa ku dhacay? Nin fiican buu ahaa, nin dadaal badan buu ahaa, sagsaag buu sagsaagee." Ardaygiibaa wuxuu ku yidhi, "Waxaa ku dhacay ninka hebel la yidhaahdo, hooyadii waxay iibisaa laxooxda ayay iibisaa. Ardaydii galaaskaa ku dacaayadeeyey inay hooyadii laxooxda iibiso. Taasi waxay ku keentay inaanu galaaska iman isagoo ka khajilaya." Wuxuu yidhi macallinkii, "Waxaan go'aansaday ardayga inaan u soo celiyo kalsoonidiisa. Ardaygii baan u yeedhay, waxaan ku yidhi, 'Markaad rawaxayso waan ku sii kaxaynayaaya, ii kaala.' Markii xisadii ay dhammaatay doorkii ayaan kaxeeyey. Hooyadii oon ogahay meeshii laxooxda ku iibiso ayaan geeyey," buu yidhi. "Meeshii markaan geeyey uu arkay inay hooyadii tahay, laakiinse iimuu sheegin inay hooyadii uga qari. Waan degay," buu yidhi. "Intaan degay ayaan hooyadii u tegey, markaasaan laxooxdii ka iibsaday, madaxa waan ka dhunkaday. Markaan ka soo baxay baabuurkii ku soo fuullay ayaan ku yidhi, 'Sababtaan islaantan laxooxda uga iibsaday een madaxa uga dhunkaday maad garanaysaa?' 'Maya,' buu yidhi. Wuxuu yidhi, aniga macallinkiiba wuxuu ku oranayaa, 'Aniga hooyadee baa laxooxda dubi jirtay, waxay halkaa igu soo gaadhsiisay ee bartaa igu soo gaadhsiisay laxooxda ahayd. Waxaan go'aansaday islaan kastoo laxoox iibsanaysaa inaan laxooxda aan ka iibsado ayaan go'aansaday oon maamuso.' Intaa markaan ku yidhi ayuu ardaygu ugu yidhi, 'Islaanta miyaad garanaysaa?' Macallinkii baa yidhi, 'Maya.' Ardaygii baa yidhi, 'Waa hooyaday.' Waxaan ku yidhi, 'Hadday hooyadaa tahay, maxaad u sheegi weyday? Maxaad ugu soo degi weyday? Maxaad u salaami weyday?' Wuxuu yidhi, 'Waan ka xishoonayaayo, ardayda igu dhaleeceeyo, igu caayo, waan ka yara xishoonayaa.' Halkii baan ku yidhi, 'Saad ugu xishootaa hooyadaa? Aniga hooyaday baaba igu soo korisay, waa anigaa islaanta ka soo ibsay, salaam dhunkaday, jaamacadda iyada iga soo saartay, iskuulka halkaa iyada ay keentay. Mar kastana waan u mahadnaqaa, waan salaamaa. Sideed hooyada aad uga xishoon kartaa looxoda iibisaa darteed?" Aduu ardaygu u ooyey, waan kaxeeyey buu yidhi. Maalintii labaad baan soo kaxeeyey, hooyadii baan u keenay, uu ka soo degay, madaxii buu ka dhunkaday, uu raaligeliyey. Kadibna wuxuu yidhi, "Hooy, macallinkay casumo." Waanu kala tagnay, casumad yar baan u sameeyey, waana kalena waan siiyey. Muddo dheer ka bacdiba waxaa xanuunsaday buu yidhi inaan walaalnahay. Inankii baan qaaday, Ingiriiskaan geeyey. Ingiriiskii markaan tagna baa la yidhi, dhakhtarka ugu fiican ee xanuunkaa daweeya waa hebel. Dhakhtarkii baanu tagnay. Dhakhtarkii markaanu istaagnayba nin dhalinyar ah oo doctoora iga soo horbaxay waa igu dhegdheg. Markii igu dhegdhegay ayaan yaaba, "Maxaa tay?" Wuxuu, "Maad garanaysaa ardaygii ka xishoon jiray hooyadii inay laxooxda iibisaan ahaa? Nolosheeda adaa badbaadiyey, nolosheeda adaa badbaadiyey, dhakhtarnimada adaa runtii sabab u ah." Dadkii meesha jooga dhan uga sheekay. Waxaan ula jeedaa arday, hooyooyinkiin iyo aabbayaashiin, weliba hooyada, duruufo adag baa idiin soo martay. Duruufaha sideed ugu abaalgudi lahayd eed u hagaajin lahayd waa inaad foolgeed qabataan. Hambalyaan idin leeyahay. Waxaan ku soo khatimayaa waxaan ugu dambaysiinayaa runtii ninkaa dhalinyarta ee doorka jaamacadda la wareegay ee Naafic way ka muuqataa runtii waxqabadku.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي علم الإنسان ما لم يعلم وفضل العلماء على غيرهم بدرجات، والصلاة والسلام على سيدنا محمد خير من علم وأدب وعلى آله وصحبه وسلم. سيد الرئيس الجامعة، الأستاذ نافع محمد قادي، السادة أعضاء هيئة التدريس، ضيوف الكرام، الآباء والأمهات، زملائي وزميلاته الخريجين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إنه ليوم مميز في حياتنا، نطوي فيه صفحة من الجهد والكفاح، ونفتح صفحة جديدة من الأمل والعطاء. سنوات مضت في رحاب هذه الجامعة، حملت بين طياتها الأيام وسهر الليالي، لكنها كانت مليئة بالأمل وفرح والذكريات التي ستبقى خالدة في نفوسنا ما حيينا. أيها الحضور الكرام، لقد تعلمنا في هذه السنوات أن النجاح لا يتحقق إلا بالصبر والمثابرة، وأن كل إنجاز صغير هو خطوة نحو مجد الكبير. ونحن اليوم إذ نقف على منصة التخرج نرفع أكف الشكر لله أولاً، ثم لآبائنا وأمهاتنا الذين كان لهم فضل الأكبر بعد الله، ولأساتذتنا الكرام الذين لم يبخلوا بعلمهم ونصحهم وتوجيههم، فجزاهم الله عنا خير الجزاء. ولا يفوتنا في هذا المقام أن نتقدم بجزيل الشكر والعرفان لآبائنا وأمهاتنا الذين صبروا وضحوا وسهروا من أجل أن نصل إلى هذه اللحظة، ولأساتذتنا الأفاضل الذين غرسوا فينا حب العلم والمعرفة وفتحوا أمامنا آفاق الفكر والمعرفة، فلكم منا كل التقدير والاحترام. زملائي الخريجين، ها نحن نطوي صفحة ونفتح أخرى جديدة في كتاب الحياة، فلنكن أوفياء لما تعلمناه، ولنحمل مسؤولية العلم بالجد وأمانة، ولنجعل من إنجازنا اليوم بداية لطريق مليء بالعطاء والتمييز. تخرجنا بحمد الله سعيا، وبالعلم ارتقينا في المعالي. سنمضي في دروب المجد دوما، نضيء درب الحياة، نضيء دربا لأجيال التالي. فيا رب اجعل العلم لنا زادا ونورا في الدنا والمعاد، وأكرمنا بما نرجوه فضلا، وزدنا في التقى والإرشاد. وفي الختام نسأل الله تعالى أن يوفقنا جميعا لما يحب ويرضى، وأن يجعل عملنا نافعا وأن يجعل علمنا نافعا وعملنا صالحا، وأن يبارك في جامعتنا وأساتذتنا.
Ardayda qalin jabinaysa ee xafladdan maamuuska leh dhammaantood waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ardayda qalin jabinaysa ee soo gaadhay halkan iyo waalidiintooda ku soo tabacday ee dadaalkaa soo geliyey, waxaan leeyahay hambalyo, mar labaad hambalyo, hambalyo. Inay halkaa ka sii wadaan dadaalka, oo maanta waxaa laga yaaba digriigii koowaad bay qaadanayaan, inay halkaa ka sii wadaan oo aanay halkaa ku joojin oo ay takhasus uga sii gudbaan, ay sii wadaan. Jaamacadda Beder International University waxay caan ku tahay, sidii horeba looga dhawaajay, quality-ga. Jaamacadda Beder ma soo galo arday aan haysan shahaado dugsi sare. Shahaado dugsi sare arday aan haysan ma soo galo, oo ama machad ha ahaado ama waxbarashada nidaamiga ah ee dugsiyada sare ha ahaadaan. Jaamacadda Beder quality-ga kuma safaado, oo ardaygu waa jaamacadda keliya te ee ardayga GPA-giisu marka uu 2 ka hooseeyo digniinta koowaad la siiyo, hadduu kor isu qaadi waayo waxbarashada waa laga joojiyaa ama dib baa loo celiyaa jaamacadda oo batch-ka ka dambeeya lagu celiyaa si ardaygu uu dib isu soo dhiso. Marka waxaan idin leeyahay jaamacadda quality-ga alle baa ka baxdeen. Heerka labaad ee waxbarashada ee takhasuskana jaamacaddu way bixisaa dhammaan borogaraamyada aad ka baxdeen, hadday noqoto masterta educationka waxbarashada ah, masterta Islamic bankingka ah, masterta educational project managementiga ah, accounting and finance, research and data analysis, dhammaan takhasusaadkaas oo dhan jaamacaddu way bixisaa.
Marka waxaan idin leeyahay halkaa ka sii wada hayaanka waxbarashada.
Meeshii ugu macaaneedna oo ka dari doona Ilahay idinkii. Xagga dusha ka soo bilaabiye, ciddaan u yeedhayaa awyaashii iyo meesha uu ka soo jeeda waa ogaasiyo, waa rag heer saraa. Haddaan hal xaba ka sheego, waxaan odhan doonaa ma degdego, ma degdego xaajada. Maxaa dulqaata? Gabaygaa tiriyey, yaa tiriyey ogaas. Waxaan soo dhaweynayaa dhashii iyo waxa loo yaqaano yani barakadii iyo khayrkii. Magaciisuna waa khayr iyo wuxuu kutusayaa wax nafci loo faa'iido leh. Waxaan soo dhaweynayaa guddoomiyaha brofesoorka jaamacadda Beder faraceega Boorama, Brofesor Naafic Maxamed Qaadi. Ha soo dhowaado, ahlan wa sahlan.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله، الحمد لله وكفى، والسلام على عباده الذين اصطفى. إلهي baa mahad iska leh, Ilaaha uumay basharka, arsaaqa, og cadadkooda iyo tiradoodaba, xataa aanan ilaawin qudhaanta dhagax dixeedka isaga dhex tasbiixsanaysee leh subxaana man yaraanii yaclamu makaanii yarzuqunii walaa yansaanii. Maanta waxaynu gebi ahaan isugu nimi munaasabadda qalin bedelashada dufcadda sagaalaad ee jaamacadda Beder magaalada Boorama. Ugu horreyn waxaan salaamayaa asaatiidda iyo staafiska guud ee jaamacadda Beder Hargeysa iyo Boorama. Waxaan salaamayaa bahda dhaqanka ay nagala joogaan Suldaan Filfil, Suldaan Cabdilaahi Daahir, Suldaan Mawliid. Waxaan salaamayaa culummada guud iyo haldoorka gobolka. Waxaan salaamayaa sidoo kale siyaasiyiinta uu inagala joogo Cabdirashiid iyo maayirka iyo barsaabku hadda inoo soo socda. Cid kasta oo carabkaygu qaban waayey oon jecelahayna waan salaamaya. Intaa ka sokow, jaamacadda intaa hadda aanu wadnay arrimo cajaa'iba ayaanu ku aragnay. Badigeeda jaamacadda wakhtiga la aasaasay, ujeedka looga gol lahaa, waxay u shaqayso, itijaaha iyagu waxa uu yahay, waxay iga filan Sheekh Maxamed Yuusuf oo guddoomiyihii boardka iyo Doctor Mubaarak Aaro ah guddoomiyihii guud intaa idin idhaahdeen. Shahaadadan xalaalayn doonaa, laba fariimoodna waan tilmaamay insha Allah. Intaan tilmaamin waxaan doonayaa si khaasa inaan u xuso sida Sheekh Maxamed tilmaamay. Waxaa jiray sannadan jaamacadda Beder ustaad ka mid ah asaatiiddii baa waxa uu soo xidhay koorsadii PhD da, darajadii PhD da. Marka munaasabaddan aan la suganay, waxaan doonaya inaan hortiisa idin keeno. Waxa weeye aanu aad iyo aad ugu bogaadino Ustaad Abti Sheekh Maxamed Warsame Dhurde. Doctor, soo dhowow. Waaye sheekha siin mayna hadda kelmado, kelmaddiisu way dambaysaa weli, waa tu tashriifa, laakiin waxaan halkaa idiin keenay litaqdiir inaanu qadarino kuna hambalyayno insha Allah hadduu Ilahay idinka yeesho inuu soo afxidhay shahaadadii PhD dii. Sheekhnimadii maanta waxuu raacsan marka waa doctor. Waayo mar labaad waxyaabaha soo bandhiga leh maanta waxaa ka mid ah ardaydaa boqolaalkee qalin jabinaysa. Waxaa ka mid ahaa ardayad luqadda Soomaaligu ay ku adag tahay, iyadu ajaaniba, laakiin arrinta cajiibka le ay wade waxay ahayd, macallimiinteediina waa garanayaan, inta ay dhiganaysay jaamacadda ee kulliyatu tarbiya ay dhiganaysay ilmaheeday soo kacaysan jirto, ilmaheeduna ula dhammaystay. Marka iyadii ilmaheedu maanta way qalin jabinayaan. Nuha ha ii istaagto, ilmihii yaraana ha lai sara kiciyo. Waaye Nuha iyo ilmaheeduba si guud baan u baarikaynaa, dhammaantiinna aan u baarikaynaa. Nuha, dareenkaaga hal yari ma ku koobi?
Asalaamu calaykum. Wallaahi sharaf lii weeyaan, sharaf fiican baan xaggan u joogaa. Wallaahi macallinkana maasha Allah si fiican buu ii soo daweeyey. Soomaaligeedu waan yar jajabiyaa, bas alxamdulilah waan bartay. Hablahana meesha kuliyadan ku bartay kalaaskaydii si fiican ba iyagana ii baray. Wallaahi shukran jaziilan lakum jamiican, yani أشكر الجميع. تسلم.
Waanu kugu faanaynaa inaad ka mid noqotay dadka luuqadda iyadan Soomaaliga ee aanu meel gaadhsiin lahayn ay bartay. Waxaan Bogaadinayaa oo mar labaad iyagana aan sare kicinayaa Maama Kaltuun iyo Maama Ruqiya Miicaad Allaale ii sare kaca, iyagoo hooyooyina inamadooda aan isu fasal ahayn, rag mutacalimiin oo jaamiciyiina dhalay ayay maantana dhammaynayaan waxbarashada. Waxaana rajaynayaa inay yihiin ardayda ugu dhibcaa fiican biidni illahi ilbaari. Waan idin bogaadinayaa. Waaye waxaan si guud u codsanayaa ardayda si aan shahaadada ugu xalaaliyo dhammaan ardayda qalinjabinaysaa inay sare kacaan. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Anigoo tixgelinaya go'aankii ansixinta liiska ardayda qalinjabiyayaasha ee uu ii soo gudbiyey diiwaanhayaha jaamacadda 9-kii Oktoobar 2025, anigoo tix raacaya liiska ardayda kama dambaysta ah ee mutaystay inay qalinjabiyaan kadib markii ay buuxiyeen shuruudihii gebi ahaan looga baahnaa, waxaan halkan ka caddaynayaa inaad maanta aada mutaysateen shahaadada aad qaadanaysaan. Waxaan maanta halkan ka caddaynayaa inayd inu qalantaan hanashada shahaadadan heerarka kala duwan ay idin tihiin. Waxaa idin soo gaadheen hadaf ay idin sugayseen. Waxaa idin midhodhalkeedii u joogtaan maanta riyo muddooyin badan aad ku riyoonayseen. Waxay idin u sacbatumaysaan libintii ay idin maanta gaadheen. Qalinjabintu waa dhammaadka hal waddo, sidoo kale waa bilowga safar kale oo nolosha ah. Maanta waxaad xidhan tihiin koofiyaddii libinta waxbarashada, balse ha ilaawina in koofiyadda dhabtahay ay tahay daacadnimadiina, aqoontiina, dadnimadiina, damiirkiina iyo sida mutadawacnimada leed bulshadiina ugu adeegi doontaan. Qofka qalinjabiyaa waa qofka gaadhay heer aqooneed, balse qofka dhaqangeliya waxa uu bartay, qofka dhaqangeliya waxa uu bartay ayaa noloshan meertada lib ka gaadha. Ha ku ekaanina farxadda maanta oo qura, ka dhiga aqoonta aad barateen mid iftiimisa noloshiina iyo dadka intay idinku hareeraysa. Guusha dhabta ahi waa in aqoonta aad barateen ay sabab u noqoto uu iftiiminta jidad badan oo hanuuna dadyow kale. Ha ilaawina cid kasta oo idiin suurtogelisay ama lahayd suurtagalnimada safarkana maanta idiin soo afmeerteen. Waxaa ugu horreeya waa waalidiintiina, macallimiintiina iyo qof kasta oo af iyo adin ka geystay inaydin dharaarta tana soo gaadhaan. Si guud iyo si gaaraba waxaanu idin leenahay Rabbi ha idiin barakeeyo cilmiga, mid naftiina, dadkiina, diintiina ah ku waxa weeye anfacdana Allah idinka dhigo.
Awalan horta waxaan u mahad celinayaa aad iyo aad idaarada iyo maamulka jaamacadda Beder dhammaanba, maadaama aan ka mid ahay markhaatiga nool ee ka markhaati kacaya jaamacadda Beder iyo markaa waxbarashadeeda. Waxaan ka markhaati ahay aqoonta lagu barto jaamacadda Beder. Waxaan ka markhaati ahay manhajka u dejisan jaamacaddaas oo aan toos ula baashiray. Waxaan ka markhaati ahay mucallimiinta wax ka bara dadka jaamacaddan oo wax ka dhiga iyo guud ahaanba dadka wax ku bartay. Haddaan usoo noqdo Jaamicatu Beder, maalintii naloo iclaamiyey ee la yidhi waxaa la keenay farac ka mida Jaamicatu Beder oo qismu shariica wa daraasaat alislaamiya, xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu farxay. Maxaa yeelay intaanan jaamacaddaa soo gelin, culuumta aanu barannay ee diiniga ah waxay ahayd mid kala tafaraaruqsan oo aan nidaamsanayn, oo dee si cashwaa'iya aan iskaga baranno, oo madarasadii kitaab laga bilaabo waan iska tegi jirnay, masjidka darsi laga akhriyayo waanu tegi jirnay, wax waan iska baran jirnay, laakiin aqoon noo nidaamsan oo noo habaysan xaqan maanaan haysan. Markaan soo galay Jaamicatu Beder, waxaan odhan karaa indhihii bay noo furtay. Maxaa yeelay funuun cilmiga ah oo cilmiga sharciga funuuntiisa kala duwan in badan oo aanaan fikradba ka haysanin ayaanu fahamnay oo aanu fikrad ka qaadanay. Culuum naga kala daadsanayd oo maaragtay kala tagsanayd ayaa noo soo ururtay. Waxaan noqonnay dad haysta meel ay wax ka bilaabi karaan oo ay ka sii wadi karaan. Sidoo kale waxaa soo jiidasho mudnaa manhajka u dejisan jaamacaddan oo manhaj aad iyo aad u qiimo badan ah, aad iyo aadna u wanaagsanaa oo aanu la kulannay. Alxamdu lilaah, waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu nagala kulmiyey cilmi iyo aqoon aad iyo aad u ballaadhan. Ilaahayna aan ku mahadinayno, haaniyanna aan u mahad celinayno mucallimiintii iyo culimmadii halkaa wax nagu baraysa. Waxaan rabaa nuqdada labaad inaan ka hadlo culimmada halkan mucallimiinta ka ah ee wax ka barta.
Oon aad iyo aad halkan uga salaamayo intooda joogta iyo intooda ka maqan madashanba. Mucallimiinta ma odhan karo waa mucallimiin keliya, maxaa yeelay mucallim maanta meel kasta waa laga heli karaa. Mucallim aqoon u leh maadada uu dhigayo oo baaric ku ah oo maadadiisaa fahamsan ku fahamsiiya waad heli kartaa, laakiin waxa adag saad ku hesho mucallim caalim ah, daaci ah, murshid ah, murabbi ah, saad ku heshaa way adagta. Mucallimiintaydu waxay ahaayeen kuwo murshidiin ah oo na tawjiihiya oo cilmigan ayna barayaan dacwo ahaan u gudanaya. Ma aha inay u gudanayeen yacni maadadan aad ku qoran tahay iyo ardayga fahamsii keliya umay gudanaynin, laakiin waxay xambaarsanaayeen hankii iyo hamigii dacwadda. Inta aanan cilmigooda qaadanin, waxaan qaadanay akhlaaqdooda iyo macaamaladooda wanaagsan iyo nidaamkooda iyo qaabkay wax u ilqaynayaan. Yacni waxa weeyaan qofka cilmiga uu baranayaa maaha keliya inta uu maqlayo iyo inta uu qorayo keliya, laakiin ishu waa macallin, qalbigu waa macallin, waxa weeyaan waxbuu qaadanaya. Intaba waanu ka qaadanay. Jazaahum Allahu khayran wa shakara Allahu lahum wanafacana Allahu bicilmihim. Ilaahay nagu anfaco cilmigooda. Xaqiiqatan fursad aada u qaali ah ayaanu helnay. Waxaana ku boorinayaa qof kasta oo dalbaya cilmiga inaanu fursaddaa dahabiga ah iska hadlaynin oo uu ka faa'iidaysto. Meesha waxaa jooga dad culummo ah oo markaa rasaano leh. Ma aha macallin ku xisaabtamaya xiisadiisa iyo mushaharkiisa ku xisaabtamaya, meeshan ma joogin, laakiin dad dacwad wada oo doonaya inay ummad soo saaraan ayaa joogay. Beder, maxaan ku idhahdaa, jaamacadda Beder ayaanu anagu qayb ka mida aanu nahay, haddaanu nahay markaska Baytulmacmuur oo maanta alxamdulilah dee Ilaahay barakeeyo ummadda badankoodaba dumarka ay ku xidhan yihiin. Waxaanu nahay qayb ka mid ah jaamicatu Beder. Ardayda halkan soo fadhidana in badan Baytulmacmuur baan wada joognaa. Marka alxamdulilah, Ilaahay baan ku mahadinaynaa. Kelmadda saddexaad waxaan rabaa ardayda inaan markaa idhaahdo, dalabada maanta qalinjabinaysa waxaan leeyahay horta hanii'an lakum, Allah idiin barakeeya cilmigaad barateen, fursadda Ilaahay idin siiyey aad ka faa'iidaysateenna Ilahay idinku anfaco. Mishwaarkii dheeraa aad soo goyseen iyo sabirkii aad soo maaragta u yeelateenna Ilaahay midhihiisa ha idin tuso. Dhammaanna dalabatul cilmiga waxaan leeyahay meeshan fursad qaali ah taalla, ha laga faa'iidaysto. Waxaana muhiim ah inaan ogaano cilmiga aan baranayno ujeeddadiisu maaha inaan shahaadaad urursanno oo maaragtay intaasoo shahaadood baan qaatay iyo intaasoo jaamacadood baan ka baxay, waxba qiimo badan ma samayso. Laakiin cilmiga aad baratay inaad awalan ku camal fasho, aad qaaddo maaragtay mas-uuliyaddiisa oo aad ummadda gaadhsiiso, taas ayaa muhiim ah. Marka cilmiga aynu baranay aan ku camal falno, ummaddeennana aan ku anfacno. Maanta wax looga baahi badan yahay ma jirto in dadka diinta la gaadhsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. عالمة بالعلم تنور الحضور، فسرت وعلمت بجهد والنور، واليوم رجعت لجامعتها فخرا وجدور. خير الله سيهبو وندعينا شيخده waxaa maayirku inuu soo gaadhay, khayr laa siisaga waan u mahad celinaynaa, kelmadda waan siin doonaa. Waxaa maanta dhan inoo sabrayey oo sida bulshadiisa ugu sabro, kuwa islaaya, kuwa isfeedha, kuwa issabaaxadiya xataa ku daro, si ay ugu sabrayaan ugu sabray. Waxaan soo dhaweynayaa waa suldaan ka mida salaadiinta, Suldaan Filfil baan soo dhaweynayaa. Suldaan Filfil waa hal adeyg iyo waxa loo yaqaano shujaac iyo geesinimo.
Waxaa farxad noo ah annagoo soo buuqanay Boorama waa nimidnay in maalin kastaba inay baradii cilmiga tahay dafcado qalin jebinaya maalin walba oo nuucan u fadhiya aan kala kulanno, farxad bay noo tahay. Annagana jaarji fiican baan ka sii qaadanaa, iyadoona lagu ammaano inay Boorama tahay baradii cilmiga, annaguna bah ahaanaan ka soo jeedno. Maalin walba jaarji fiican oo ammaan mudan ayaan kala tegnaa oo aada noogu wanaagsan. Maanta waa maalin maalmihii hore uun ka mid a, iyaduna waxaa isku toosan halkan oon weli la arag Boorama iyo Beder iyo barayaashii mataqaanaa barakaysnaayoo cilmiga naafica halan ka soo jeedinayay. Maasha Allah, alxamdulilah. Boorama ha waarto, Ilaahay ha barakeeyo. Maayirka iyo hoggaaminta mataqaanaa waxa weeyaan siyaasadeedna, amniga iyo nabadgelyada haddii aynan jirin, horumarkan cilmiga leh ee diiniga iyo maadigaba ah lama heleene. Iyadana mataqaanaa waxa weeyaan aad iyo aad baan u ammaanayaa horumarka iyo nabadgelya amniga ay ka shaqeynayaan. Dadkan waan ku buwaagin. Dadku markuu alla barya wuxuu ku alla baryaa Ilaahay oo cilmi naafica. Waxaa lama ilaawaana Naaficiyo macallin ah inuu guddoomiye ka yahay jaamicaddan, iyadna waa cajaa'ib wey. Markaan ku sii socdo, magaca loo bixiyey Bederna waa albaabkii laga galay liibaanta diinta ee koobaad wey, iyadna oo magac fiican oo ku dayasho mudan oo albaabkii diinta ah iyadana loo bixiyo waa Beder. Hooyaduna waa Boorama. Ilaahay Boorama iyo Beder baa Allah barakay. Waxaan odhan lahaa uun waa dardaaran iyo duco hadalka macnaha halkan annaga nooga furani, anoo bahda dhaqanka afkayga ku hadlaya, Ugaas Cabdirashiid, Ugaas Doodi, Ugaas Roobleh, maadaamaan hogaamintii dhaqanka nahay, ayaan ducadiisii inii xambaarsannahay iyo dardaarankiisiiba. Waxaan ku ducaynaynaa bahda faraxsan ee barayaasha ah, Ilaahay inuu barakeeyo, sii wataan, cilmigu naafic nooga dhigo. Bahda waxbaratay ee ardaydaana Ilaahay inuu cilmigooga naafic ka dhigo, way najaxeene kuwa dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca Ilaahay inuu nooga dhigo. Cilmigan naaficana iyo macallinkan naaficana kii dalkooga iyo dadkooga iyo diintoodaba anfaca Ilaahay ka dhigo. Intaasi waa iga duco, midna waa iga dardaaran. Barayaasha waxaan leeyahay, halkaad cilmiga maadiga ka diinigaba wadaan waan arkaynay, halkaa ha laga sii wado. Bahda qalin jebisana waxaan leeyahay, inigoo ku dayanaya macallimiintiinna, meel waad ka soo gudubteen oo tii naftiinna waxba barayseen bay ahayd, meelna waad u soo gudubteen oo dalkiina dadkiina wax u barateen, Ilaahay inagu anfaco. Waalidiintana waxaan leeyahay, dadaalkaad gasheen ee ugubka ah eed wax la baranaysiin awlaaddiina, iyadna waa ugube, inta kalena ha ku dayato. Halna waa iga tilmaanoo, Ilaahay ummaddiisa nin iyo sumad buu ku dhigaa ummaddiisa Ilaahay. In yaroo gabaya oo laba hala baan ku soo odhayan odhanoo caadadayda ah oo madashan ku habboon. Nin muqaadaraad buu gadaa maanduleeyaa, nin muqaadaraad buu gadaa maanduleeyaa, nina waa madaariis cilmiga mudanaheegii. Labadaa macbuudkeen ma simin, muuqna kala roon. Ninka jaad muqaadaraada iibinaya iyo ninka madashaa soo saaray ubaxayo quruxda badan leh ee macallinka ka ahi, labadaa macbuudkeen ma simin, muuqna kala roon. Tababaradii cilmiga Allah ini barakeeyo, Booramana ha waarto.
Waxaan soo dhoweynayaa doctoorkeenna, sheekheenna, Doctor Maxamed Khadar.
Hal mid unbaa muhiima: inaynu jaamacaadkeenna iyo ardaydu inaynu cilmigeenna quality u yeelno. Arrintaasina waxay ka imanaysaa ardaydu inay fahmaan jaamacaddu ma soo saarto caalim iyo aqoon-yahan, waxay soo saartaa baaxith ama researcher bay soo saartaa, mafaatiix bay ku siini. Adaa waxaa lagaa rabaa inaad aqoontaadii sii kordhisatid oo sii dadaashid oo juhdi fara badan ku bixisid. Aqoontu waa furaha horumarka. Dee aqoontu marka le waa furaha horumarka, qofkay beddeshaa. Ee haddaynu library fara badan furno oo meel kasta aynu buug ka buuxinno, library waxba bedeli maayo. Qof cilmi xifdiyeyna waxba ma bedelayo. Waxa bedelaya wax waa qofka cilmigu uu bedelay, qofkaasaa wax bedela. Sidaa aawadeed baa waxaa la yidhaahdaa aqoontu waa furaha ee horumarka weeye.
Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo qalinjabinta jaamacadda Beder. Maahana markii koowaadee, waxaan filayaa 4tii sane u dambeysayba inaan magaranaysaa goobjoog ka ahaa. Xalay toole markii aan guddoomiyaha xafiiska tacliinta sare uu ii soo wakiishay ka qaybgalka xafladdan oo uu igu yidhi adigaa igu matalaya. Maalin dhaweytana xafiiska komishinka tacliinta sare iyo jaamacadaha oo ay Beder ay u joogtay maamulkooga gobolka Awdal iyo magaranaysaa maamulka guudba in la isla qaatay qodobo aad wax uga tari doonaa tayada tacliinta sare, oo ay ka mid tahay inaanay 2025 aanay jiri doonin jaamacad 3 sano digrii ku bixinaysa. Wixii intaa ka dambeysa waxay jaamacaduhu noqonayaan 4 sano. Tacliinta sarena waxay naga saaran inaynu tayeyno oo haynu magaranaysaa halkan maanta ay taagan tahay tacliinteena sare ay aada uga sarayso.
Runtii taasina kuma koobno un komishinka tacliinta sare, waalidiinta, macallimiinta, ma garanaysaa, dadka kale ee gobolka ku dhaqanba waxaa loo baahan yahay in laga shaqeeyo oo layskaga imaado sidii tacliinteenu maanta halka ay joogto meel ka fiican ay u gaari lahayd. Waxaan usoo noqdo xafladeennan qalinjabinta. Runtii Beder waxay ka mid tahay jaamacadaha tirada kooban ee bixiya, ma garanaysaa, kuliyado iyo, ma garanaysaa, departmentyo kooban. Waan ka mahadnaqayaa oo inaanay jaamacaddu aanay, ma garanaysaa, ina noqon mid wax walba dhigta, doctor kulli amba master of all, inay wax walba jaamacaddu bixiso, laakiin jaamacaddu ay marka hore ha isku eegto waxa munaasibka ah ee deegaanka ka cuntamaya.
Waa maamulka jaamacadda, waa macallimiinta, waa howlwadeennada jaamacadda, waa waalidka iyo ardaydu. Howlwadareed ballaadhan bay qabteen. Hambalyadana way ka siman yihiin, hambalyadana way ka siman yihiin. Waxaan hambalyaynayaa saaxiibkay Naafic Maxamed Qaadi oo saa u sheegay Doctor Mubaarig ah nin isbeddel badan sameeyey.
Jaamacadda Beder way ka soo baxday jaamacadihii runtii, waanay muuqataa, mana aha wax qarsoone, waxay noqotay cadceedda aan sacab lagu qarin karin. Aqoon diimeed iyo aqoon maadiya intaba waxay noqotay hormood. Waa jaamacadda ugu shahaadada waaweyn marka shahaado la yidhaha PhD ga ugu sareysa. Waa xagga cilmiga diiniga ah markay noqotana culimmadii u waaweyneyd baa maka ah macallimiin. Runtii waan hambalyeynayaa hoggaanka jaamacadaha, hadday tahay gobolka iyo hadday tahay heer qaranba, iyo macallimiinta. Markaan si gaara u hambalyeeyo ardayda maanta qalin jabinaysa ama qalin roganaysa, waan leeyahay waa dadaasheen, waana soo gaadheen heerkaad doonayseen, laakiin wasa la idin sheego waad sii bedelanaysaan, waad sii kordhisanaysaan Ilahay idinkii.
Maanta waa maalin aad inoogu weyn. Maanta waa maalin quluubteenna ku weyn. Maanta waa maalin aynu habeenno badan oo soo jeednay, wakhtiyo badan oon qaadanay, in badan oon is ag fadhinay, kulanno badan oon wada yeelanay si aynu wax wada akhrisanno. Waa maalin aynu soo afjarayno. Waxaan ugu mahad celinaynaa Allah inoo suurtogeliyey maalinkaa inaynu sida ugu quruxda badan leh, ugu qaayaha badan leh, ugu qiimaha badan leh aynu ku soo koobno. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa waalidiinteenna gargaarka iyo garabka dhammaanna siiyey, guulya guuldarraba ina garab taagnaa, ina dhiiri gelinayey, subax hore inoo tooseeyey, hadday bariig tahay iyo hoo iyo hil baynala garab taagnaa. Marka saddexaad waxaan si weyn oo weliba aad u weyn ugu mahad celinayaa guddoomiyaha jaamacadda Beder, Ustaad Naafic Maxamed Qaadi. Ustaad Naafic qofka hogaamiyaha ah baa la dhahdaa. Marka la qeexayo definitionka ugu weyn ee la qaataa waa qofku inuu influencer, qof wax saameynaya inuu yahay. Anu waxaan ka mid ahaa dhalinyartii ay saameyntiisu soo gaadhay isagoon muddo badan ba xilka haynin. Dhalinyartii waxaan ka mid ahaa uu deeqda waxbarashada siiyey ee kulliyadda social work oo ay ku midaysan yihiin dhammaan ururada gobolka Awdal, anigoon kala reereebeyn. Ustaadka aad baan ugu mahad celinayaa. Sidoo kale waxa la dhahdaa hogaamiye daba socda qofka hogaamiyaha ah, yacni waa qof marka function la qabanayo ugu horreynaya. Jaamacadda Beder nama siin keliya casharaan aan dhiganno, waxay noo soo siyaadisay waxyaabo badan oo aynu ka faa'iidaysano, oo ay ka mid tahay inaan tababaro dheeriya qaadanno. Tababar baa la qabanayaa markii la yidhi, ustaadku isagaa number one ahaa. Waan ugu mahad celinaynaa. Jaamacaddu waxay noogu deeqday oo ay si weyn noogu soo agaasintay, noo bilowday barnaamijka la idhaahdo Beder iyo Buug. Ustaadku isagaa number one ahaa, wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey buuggiisa qaata. Waan ku mahad celinaynaa jaamacadda Beder. Mahad celinteeda halkan kuma koobayno, oo uu ugu mudan yahay guddoomiyaha oo markuu xilka qabtay saameyntiisuna soo gaadhay. Ustaad, waxaan ku leenahay aad baad u mahadsan tahay. Jago kasta, goob kasta iyo goor kastaba annagu waan ku xusaynaa, quluubtayda waad ku weyn tahay, kuma ilaawi doono, magacaaguna nagu weyn.
Maanta waa ii farxad kulankan inaan ila joogo qalinjabinta ah jaamacaddan faca weyn, jaamacadda Beder. Macallin baan ka soo noqday. Waxaan ku xasuustaa oo iga duwaneyd jaamacadihii macallinka ka soo ahaa, xilli gaar oona jaamacaduhu shaqayn bay shaqaysaa. Waanu qirayaa Ustaad Naafic in staff tough ah ay joogaan, waashmaanada weliba halkan qof waashmaana laga mahad celiyaan filayaa. Waxaan xisadda geli jiray markaa bangiga staffaan ahaa, shaqaalo waqtigaa igu yaraayo. Salaada subax markaan ka baxo, mala hadday jirta I don't know iminka, salaada subax kadib baan geli jirnay 5:30 xilligaas, xilli day jilaalay ahayd.
7-dan anuu xisad ama 7-dii marka dhameeyey baan xafiiskayga geli jiray. Xilligaasna waa xilliga cilmiga marka la baranayo dadka uu dee xilligaas soo kacaan ay freshka yihiin, ay concentratorka yihiin. Qaabka ay u doorteen inay tayeynta tayada waxbarashada ay ka dhab tahay Beder, waxaan uga markhaati kacayaa waqtiyada noocaas ah ay macallimiinta iyo staffka iyo shaqaaluhuba ay heegan u ahaa inay ardayda iyo dadka cilmiga raadinayaba ay baraan. Aad baan ugu mahad celinayaa Beder. Waxaan u mahad celinayaa culummada gobolka oo jaamacaddan dhidibadeedana lahaa, macaahid kale iyo mu'asasaad kaloo fara badanna gacanta ku haya. Gobolkana uu kaga duwan yahay gobollada kale ee Soomaalidu ay wada degtay iyo Somalilandba. Insha Allah waxay noo ballana Boorama bilicsan. Suldaan Filfil baa sheego Beder iyo Booramano isleeyahay, soo maa magacaa weyn ee Bederna waan hambalyayna. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Maanta waxay ka mid tahay maalmaha runtii qiimaha badan leh. Beder maanta isu sheegi mayno, qaranka Somaliland iyo guud ahaan geeska Afrikaba Beder maanta isbari mayno. Waa jaamacad weyn oo calaamad weyn iyo tiirarka waaweyn ee aqoonta ku taagantay Somaliland. Arday badan oo daafaha adduunyada kala joogtaana ka soo baxeen. Beder waxay dheer tahay jaamacadaha kale had iyo jeer oo lagu yaqaanaa kuliyadaha shareecada Islaamka. Ardayda maanta qaranka hagaya ama ragga waaweyn ee labeenta u ihi, aasaaskii ay ka yimaadeen bay Beder ahayd. Waan ka markhaati furaynaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu u siyaadiyo tacabka aakhiriya adduunkaba. Waxaan aad iyo aada ugu hambalyaynayaa oo ugu ducaynaynaa ardayda maanta xafladaysanaysaa tacabkii 40 sannadood ee dhadhow ay halkan u soo mareen, maanta in iyagoo caafimaad qaba nasiibkoodu siiyey. Ilaahay waxaan ka baryaynaa idinkana inuu tacabkiina mid hore u socda ka yeelo, dalkiinna iyo dadkiinna iyo waalidiintiinna wixii laydin geliyaa ku soo celisaan. Waxaanan ilaaweynin waalidiinta oo mar walba mudan in loo mahadnaqo, oo dhallinyarada halkaa fadhida ilaa maalintay raada qaajiyeen ilaa maanta tiir dhexaad u ahaa inay noloshiina halkaa soo gaadhsiiyaan. Weliba maamooyinka waxaan jecelahay habeen iyo maalinba in maamooyinku ay yihiin doorka koowaad ee ubadkaa quruxda badan soo saaray. Aabbayaashii haddii la isbaadhbaadho canaan badan baa ku dhacaysa. Waxaan leenahay maamooyinku akhriya adduunkaba Ilaahay haydi dhowro. Qof walowbana hooyada maanta oo kale xasuus gaaray kugu leeday. Intaa marka laga yimaado, laba kelmadood baan raacsanayaa. Kelmadda hore waxa weeye, waxbaa barateen, wakti baa naftiina soo geliseen, xaggaa u socotaan? Waa inay isweydiinno. Aqoontaa barateen waa inay qaranka wax ka beddeshaa, waa inay gurigi gobolkiina wax ka beddeshaa, waa inay naftaada wax ka beddeshaa, waa in nolosha aada higsanaysa wax ka beddeshaa. Waxaynu u badannahay iminka ardayda jaamacadaha gobolka ka qalan jabisay sanadkan, waxa weeye tiradooda cid qiyaasi kartaa ma jirto, laakiin weli isbeddelkii waxbarasho aqooneed ee aynu u baahnayn gobolkeenna inuu tallaabadaa tallaabo ka duwan u qaado, cidda horseedka u yahi waa idinkee. Weli waxaan rajaynaynaa weli inay qabyo tahay arrintaasi. Ardaygii waxbuu baranayaa, mustaqbal buu u soo dhintay, xoog iyo xoolaba uu soo geliyey. Halkii maalintii uu shahaadada qaatay ayaa laga yaabaa kursigii inuu ku fadhiyo. Cidda laga rabo inay maskaxdii iyo aqoontii ay waxbaratay ummaddan jahaysaa, wixii lagu baryeyna aad ku fikirtaa oo gurigaaga iyo naftaada ka bilowdaa iyo gobolkaaga iyo dalkaagana waa idinka. Dowladdu waxay diyaarisaa weelkii iyo hanaankii dadkan ay ku soo saari lahayn wax, laakiin aqoonta iyo fikirka adaa lagaaga baahan yahay.